Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa statute. Statute, statute waa law, sharci. Yani baarlamaanka inta badan waxay meel mariyaan sharci. So for example, waxaan leenahay the parliament passed a law or the parliament passed a statute. Sharci bay meel mariyeen, an act ayay meel mariyeen. Yes, marka sharci qoran ee la meelmariyay ama dowladda la meelmariyay ayaa la yihahdaa statute. Ereyga labaad, sterile. Inta badan waxaa la isticmaalaa marka dhakhaatiirta ay sameynayaan qaliimada amaba qofka ay daaweynayaan. Sterile waxaa waayo waxa kani waa nadiif, wax jeermisa ma laha. It doesn't have any germs. So dhakhtar markuu rabo inuu ku tolo, muxuu sameeyaa? Meeshuu nadiifiyaa, deedna wuxuu xirtaa sterile gloves, glove nadiifse ama gloves nadiifse, deedna wuu ku tolaa. Sababtoo gloveskaas u xirana waxaa waayo in uu germs jirkaada, sorry, uusan gelin. Yes, marka sterile waxaa waayo clean, nadiif. Yes, ereyga saddexaad, stool. Laba micno wuu leeyahay. Gambarka aynu ku fariisano stool waa la yihahdaa. Axmed sat on a stool. Axmed wuxuu ku fadhiyey gambar. Stool waxaa kaloo la yihahdaa saxaro. Yani saxarada markay cuntada cuntid, musqusha kaadii saxaraa loo aadaa. Saxaradaas iyadana stool waa la yihahdaa. Inta badan medicineta loo isticmaala. Waxaa lagu dhahayaa, "Hey, go and bring your stool sample." Kac saxarano keense inuu gooryaankaaga barno. Ereyga afraad, stray. Stray waa wax markay lumaan. For example, don't stray from the path. Wadada ha ka lumin. Don't yani don't get lost. Ha lumin camal bay isku micno yihiin stray. Ereyga shanaad, streak. Streak waa wax idin soo socda. Inta badan waxaad ku aragtaan, maxaa ahayde, Snapchat streak bay isu diraan wiilkani gabadhan. Aniga saaxiibkeen waxaan isku dirnaa streak qiyaamu leyla. Streakgaasa marka waxaa la yihahdaa wax idin socdo, continuous, yani waxa idinka kala go'in. Okay, ereyga lixaad, strife. Waa inaa qofka aada isu gaftaan, aada isugu xanaaqdaan, aada isku fahmi weydaan, isku buuqdaan. Taas ayaa la yihahdaa strife. Waa conflict. Tusaale, inta badan family conflicts ama family strife, they're very stressful, aad bay u wareer badan yihiin. Ereyga toddobaad, subsist. Subsist waxaa waayo qofka inuu ku noolaado lacag yar ama cunto kooban, cunto aada u yar ee lagu noolaan karin. For example, haddaan ku dhaho "Axmed subsisted on a bread", Axmed wuxuu maalmo ku noolaa roodhi. Okay, ama "They subsisted on a little food", cunto yar bay aada ugu noolaayeen. Marka subsist waa inuu lacag yar ama cunto yar qof ku noolaado. Superintendent waa manager. For example, haddaan ku dhaho "The building superintendent fixed it", managerka dabaqan ayaa guriga dhisa. Superintendent marka waa manager, qofka guriga maamulo ama mas-uulka ka ah, somebody who is in charge. Erey sagaalaad, swarm. Swarm inta waxaa loo isticmaalaa cayayaan fara badan oo koox ah, shinida camal. Shinida koox koox bay u socotaa. So bees form a swarm, koox bay samaysaa. Bini aadankan ayadana oo isticmaali kartaa. For example, the tourist swarmed the market. Dalxiisayaashii baa suuqa soo buuxu dhaafiyay. Soo maaragta? Marka cayayaan koox iskula socda ama xaynxayna, bini aadanka sidoo kale swarm waa la yidhahdaa. Last word, synthesis. Synthesis waxaa waayo yani it's combined of many things, walxa fara badan buu ka samaysan yahay synthesis, ama walxa badan buu ka samaysan yahay. For example, let me say the report is a synthesis of idea. Reportkan waa fikrado fara badan oo isku keen. Haddaa synthetic maqashidna, waa wax la sameeyey. Oppositekeedana wuxuu noqonayaa natural. Ereygan marka synthesis iyo synthesis way kala, synthetic iyo synthesis way kala duwan yihiin. I hope it makes sense. Casharka intaas ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.